Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta. Videogan intaanan bilaawin ayaa waxaan idin xasuusinayaa laba qodob oo laazim ah. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaad u baahan tahay slideska course-kan si wada dhan, si dhammaystiran, course-kan aad maanta dhiganaysay CompTIA A+ ee chapterkiisii sagaalaad aad maraysay, haddaad slideska soo baahatid, insha Allah numberka description kalka hoose yaalla igala soo xidhi si aad u heleeshid. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye, haddii aad aragtay English badanoo meel ku qoran, 10 jeer iyo 100 jeer baan intaa ku celinaya saaxib, si aanad casharka uga caajisin, ha isku dayin mar walba inaad waxa Englishka aad wada akhridid, waayo badanaa waxyaalaha keenin ardayga inuu course-ka inuu sii wadi waayo ama inuu casharka fahmi waayo waxa weeyaan Ingiliishka badan buu isku bahalaynaya. Horta Ingiliishka hadduu Allah ku baray, ahlan wasahlan, Ingiliishka si gooniya usoo baro, isaga bariska soo dhig. Halkan Ingiliishka ku baramayna, waxaanu ku baranaynaa waa concept, inuu mobile noocan u jiro, inuu operating system noocan u jiro, inuu san u shaqeeyo, inuu halkan kala soo dego, inuu sida inagu concept baan qaadanay. Laakiin inagu meesha ma taagana inaan English macnayn dhahno fire waa dab, OS waa operating system, operating system markaasaa laga keenay, ooda waa la weyneeya, esta waa la yareeya, sadha waa la jiida. Taa inaga shaqadeena maaha. Haddaan taa rabno, course gooniyo Englishaan diyaarin doona. Saad la garatay ma? Taa macnaheedu waxay tahay mar walba waxaan rabaa inaanad casharka ka caajis. Badanaan waxaan isku dayaa Cabdicasiisaan in aanan wax qoraal ah marmar ay ka fursan weydo waan keenaa qoraal, laakiin waan isku daya inaan English badan meesha keeno oo sawirkaa ka muuqaal wanaagsan oo ardaygu wax ku fahmi karaya. Wixii English u baahnaada inaan af Soomaali kugu sheegaa badan isku daya, laakiin adiguna waa inaad ila shaqaysaayo mar walba aad isku dayda inaad faham guud waxaan ka qaadatid. La saaxiib, adoo mahadsan intay gula dadaal. Okay, aanu imano. Waxaanu imanaynaa, waxaanu soo sheegnay operating system iyo mobilada lagu shubay inay jiraan. Operating systemada saddexda ugu caansana maxaa ka mid ahaa? Android OS ama Android mobile operating system, iPhone mobile operating system, Windows Phone mobile operating system. Saddexda operating system ayaa ugu caansan. Sida ay u kala horreeyeen baana u kala caansan, una isticmaal badan yihiin, una kala fudud yihiin isticmaalaadkooda. Haddaba waxaan ku leeyahay ha iloobin, hana qabtirin inay jiraan operating systemyo kale oo mobile operating system ah. Mobile operating systemyada kale ee caanka waxaa ka mid ah operating systemka loo yaqaano BlackBerry operating system oo lagu shubo mobilada BlackBerry ama ku yimaada. Waxaa jira operating system kale oo loo yaqaano Fire OS. Sidoo kale waxaa jira operating system kale oo mobilada lagu shubo loo yaqaano Sailfish operating system. Aduu ciidaas ayay ka badan yihiin oo mobilo ama operating system ah mobilada lagu shubo. Saddexdaas keliya mado waa inaad saa u ogsoonaad. Haddaba bal BlackBerry goormuu soo baxay? Haddaan soo eegna taariikhdiisa, BlackBerry wuxuu soo baxay March 7deedii 1984-tii. Waxaanu ka soo baxay magaalada Waterloo ee dalka Canada ayuu ku soo baxay. Taariikh ku saabsanna halkamad insha Allah ka akhrin doontaa. Waa Canadian software company. Qoraallo noocaas adaa lagaa rabaa inaad faham guud aad ka qaadatid. Waxaan imanaa operating systemka labaad oo loo yaqaana Firefox operating. Isagana waxaa lasoo daayay February 2012-kii ayaa lasoo daayay. Operating systemka saddexaad ee halkan ku erkina wuxuu ahaa Sailf, aan kuusoo dhaweeyo, wuxuu ahaa Sailfish operating system, waana operating system lagu base gareeyay Linux. Waxaanu soo baxay ama waqtigiisu ugu horreeyay uu soo baxay waxay ahayd 16-kii November 2013-kii. Marka waxa ugu horreeyey marka saddexdan operating system loo eego, kan loo yaqaano BlackBerry, waxa ku xiga Firefoxka, waxa kaloo ku sii xigay Sailfish. Marka saddexdan la isku eego weeyaan. Waxaan videogan kaloo sii raacinaynaa mobilku intan maanta aynu maraynay ee touch screenka keliya sooma marinay, nolol kala duwan ayuu soo maray. Marka mobiladu noocyadu soo maray waxaa ka mid ahaa nooc la odhan jiray bar oo nooc ah sida Nokiada kale u samaysnaa. Marka waxa weeyaan bar mobilkan lama yidhaha, laakiin qaab dhismeedkuu samaysay marka la eego waxaa loogu yeeri jiray bar. Marka waxa weeyaan wuxuu qaab dhismeedkaas u ekaa. Mobilkan isku soo laabmi jiray ee soo wada gaarnay, isagana waxaa la odhan jiray flip. Waxaa la odhan jiray flip. Kan kala baxe ee kor iyo hoos basa u kala jiidma, isagana slider ayaa la odhan jiray. Maanta laakiin waqtiga la marayo touch screenka badanaa la adeegsadaa. Marka dan ka hadashu wuxuu u dhigmaa uun imka dan ka hadasheenu iskumana soo laaba mana kala baxee, waa qaab dhismeedkuu samaysay ama formkuu samaysay waa bar. Misle fahnay? Markaa afartan jiil ama afartan qaab ee kala duwan buu soo maray mobiladu oo marba magaranaysaa horumar soo sameynayay. Maantana waxaa la marayaa in operating systemkii touch screen laga isticmaalo. Videoga markuu chapterka dhamaada gadaalkiina waxaan ka arki doonaa ama dhammaadkiisa casharka ugu dambeeya maxaa laga rajeynayaa mobilka inuu halkay gaadho ayaan ka eegi doonaa.
Videoga soo socda ku kulmi doona, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.